Malaayiin qof oo ku nool caalamka Islaamka, ku dhaqanka diintu waa qayb caadi ah oo ka mid ah nolosha maalinlaha ah. Waxay si xor ah u aadaan masaajidda, dumarku waxay xirtaan xijaabka si ay sharaf iyo asturnaan u helaan, ragguna waxa ay baxsadaan garka si ay u raacaan sunnihii Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Ma jiro qof weydiinaya sababta, mana jiro sharci ka xadidaya xuquuqdaas aasaasiga ah. Laakiin ka waran haddii aan kuu sheego inuu jiro dal ku yaal moolka bartamaha Aasiya oo dadkiisu 95% yihiin Muslimiin, haddana ay mamnuuc ka tahay in gabadhu ay madaxa daboosho, in wiilka yar uu cagaha dhigo masaajidka, ama xitaa in gurigaaga dhexdiisa laga maqlo codka cashar diini ah? Ku soo dhowaada dalka Tajikistan. Kani waa dhulka ugu yaabka badan uguna cadaadiska adag ee ka tirsan dunida Islaamka maanta. Waa waddan ku yaal aag juqraafi ahaan go'doon ah oo xuduud la leh dalka Afghanistan. Laakiin nidaamka ka taliya uu go'aansaday inuu dagaal toos ah la galo wax kasta oo ka turjumaya aqoonsiga Islaamka. Sannadkan aynu ku jirno, Tajikistan waxay gaartay heerkii ugu dambeeyay ee sharciga midigeynta iyo cadaadiska diimeed. Sharci isdaba joog ah oo la soo saaray ayaa gebi ahaanba mamnuucay astaamihii ugu waaweynaa ee diinta Islaamka, iyadoo qof kastoo isku dayay inuu jidka saxda ah ku taagnaado uu la kulmayo ganaaxyo lacageed oo culus ama xabsi madow. Maanta waxaynu u daadegaynaa gunta hoose ee sheekadan dahsoon. Waxaan soo bandhigi doonaa xaqiiqooyin kaa yaabinaya. Waxaan baari doonaa sida dalkan oo mar ahaa udub dhexaadka ee aqoonta dunida Muslimiinta uu maantu isugu beddelay xabsi weyn oo lagu xabisay iimaanka iyo xorriyadda aadanaha. Halkani waa Korar Media, aniguna waxaan ahay Usaame Xasan, Usaame Khiyaasle, ee u diyaargarow muuqaalkan aan kaga hadlayno xaqiiqooyin lagaa qariyay oo ku saabsan dalka Tajikistan. Marka la eego indhaha caalamka, caasimadda Dushanbe waa magaalo bilicsan oo ifaysa. Waxaa ku yaalla masaajidka weyn ee Central Mosque oo qaada dhowr iyo 30,000 oo qof. Laakiin xaqiiqdu waa mid ka naxdin badan intaas. Naqshadda dhismaha dowladda ka talisa maanta dalkaasi waxay leedahay laba weji: mid lagu tusayo dalxiisayaasha oo bilic leh, iyo wejiga dhabta ah oo ah mid cabsi, xarig iyo xadgudubyo joogto ah ku haya qof kasta oo raba inuu diintiisa u muujiyo si muuqata. Waxaad isweydiinaysaa, sidee bay dal dadkiisu 95% Muslimiin yihiin uu u samayn karaa waxyaabahan xitaa reer galbeedku oggol yihiin? Maxaa keenay in dowladdan ay heerkan gaarto? Ma cabsi baa, mise qorshe keligitalis oo la rabo in meesha looga saaro awood kasta oo wacyi leh oo dadka kicin karta? Jawaabta su'aashaasi waxay ku dhex jirtaa taariikhdii madooweyd ee uu dalku soo maray xilligii shuuciyadda iyo dagaalkii sokeeye oo burburiyey rajadii dadka. Si aan si dhab ah ugu fahanno masiibada maanta ka taagan Tajikistan, waa inaan dib u celinnaa saacadda taariikhda boqolaal sano oo tagay. Dadka reer Tajikistan ma ahan dad asalkoodu Turki yahay sida deriskooda Usbakistan iyo Kazakhstan. Iyagu waa farac ka mid ah boqortooyadii hore ee weyneyd ee Beershiya. Markii uu Islaamku soo gaaray dhulkaas qarnigii 8aad ee miilaadiga, isbeddel weyn ayaa ku dhacay nolosha dadkaas. Ma noqon keliya kuwo diinta qaatay, ee waxay noqdeen mashiinka ugu weyn ee dhaqaajiya aqoonta, falsafadda iyo sayniska dunida Islaamka. Magaalooyinka ku xeeran dhaqankooda sida Bukhaara, Samarqand iyo kuwo kale waxay noqdeen xarumo iftiimaya xilli Yurub ay ku jirtay ayaamihii mugdiga. Gobolka uu ku yaallo dalkan waxaa ka soo jeeday culimmadii ugu waaweynayd ee dunida soo marta, sida Imaamul Bukhaari oo ururiyey axaadiistii Nabiga sallallahu calayhi wasallam iyo Ibnu Siinaa oo ahaa aabbaha caafimaadka casriga ah. Qarniyo badan, dadka Taajka waxay ahaayeen kuwo ku faana aqoontooda diineed iyo suugaanta qaniga ah ee ku qoran farta Carabiga. Laakiin iftiinkaas weyn ee taariikhda wuxuu la kulmay musiibo weyn oo gebi ahaanba beddeshay majraha noloshooda xilli dambe. Sannadkii 1920kii, ciidankii casaa ee Midowgii Sofiyeet ayaa ku soo duulay dhulkan ku yaalla bartamaha Aasiya, waxayna qabsadeen dalka Tajikistan, iyagoo ka dhigay mid ka mid ah jamhuuriyadaha hoostaga Moscow. Shuuciyaddii waxay dalka ku soo rogtay falsafad ku dhisan diin la'aan rasmi ah. Qorshuhu wuxuu ahaa mid naxariis darro ah in xididada loo siibo wax kasta oo dadka ku xidhay Ilaah iyo diinta. Kumanaan masaajid oo dalka ku yaallay, oo qaarkood boqolaal sano soo dhisnaa, ayaa la dumiyey, qaar kalena waxaa laga dhigay maqaasino lagu kaydiyo badarka. Culimmadii, aqoon-yahanadii iyo qof kasta oo diinta ku dhegganaa waxaa loo taxaabay xabsiyada, Qaarna si toos ah ayaa loo toogtay, halka kumanaan kalena loo musaafuriyey barafka dilaaga ah ee gobolka Siberia ee dalka Ruushka, si ay halkaasi qabow iyo rafaad ugu dhintaan. Si loo dabargooyo taariikhdooda, dowladdii Sofiyeetku waxay gebi ahaanba tirtirtay qoraalladii farta Carabiga ee dadku wax ku qori jireen, waxaana lagu beddelay farta Ruushka ee loo yaqaan Cyrillic. Tobannaan sano, laba jiil oo dhan waxay ku soo koreen iyagoo gebi ahaanba laga qariyay diintoodii. Laakiin xididka iimaanka ee ku jiray qalbiyada dadka reer Tajikistan ma uusan dhiman. Dadku waxay diinta ku baran jireen goobaha dhulka hoostiisa ah iyo guryaha dhexdooda si qarsoodi ah, iyagoo og in haddii la ogaado ay naftooda weyn doonaan. Qorshahan dabargoynta waxaa si toos ah u maamulayay saraakiil Ruush ah iyo dabadhilifyo u dhashay dalkan, iyagoo qaatay fikirka shuuciga, sida Fayzulla Khodzhayev oo ahaa madaxii hore ee gobolka Bartamaha Aasiya, kaasoo gacan bir ah ku fuliyey amarkii Stalin. Ololihii loo yaqaanay Hujuum ee bilowday sannadkii 1927kii wuxuu ahaa kii ugu weynaa ee si qasab ah looga tuuray dumarka xijaabka, iyadoo goobaha fagaarayaasha ah lagu gubay kumannaan xijaabo ah. Dumarkii diiday in xijaabka ay iska tuuraan oo ay u arkayeen cadowga kacaanka, qaar badan oo ka mid ah waa la dilay, qaarna waxaa laga eriyey reerahoodii. Dhibaatooyinkani waxay reebeen cuqdad weyn iyo kala qaybsanaan qoto dheer oo bulshada dhexdeeda ah, taas oo noqotay dambas hoos ka gubanaysa oo sugaysa keliya fursad ay dib ugu qaraxdo. Sannadkii 1991kii, adduunka oo dhan wuxuu mara ka ahaa dhiciddii iyo dumiddii Midowgii Sofiyeeti ee awoodda weyn lahaa. Tajikistan waxay ka mid ahayd waddamadii ku dhawaaqay xorriyadda buuxda, waxayna noqotay dal madax bannaan. Dadkii muddada dheer ku jiray mugdiga shuuciyadda waxay ku haminayeen inay dib u helaan asalkoodii Islaamka. Masaajidii ayaa dib loo furay, dumarkiina waxay dib u xirteen xijaabka. Laakiin xorriyaddaas kuma aysan raagin farxad. Keliya hal sano kadib, sannadkii 1992kii, dalka waxaa ka qarxay dagaal sokeeye oo aad u naxdin badan. Dagaalku wuxuu u dhexeeyay laba dhinac: garabka hanti wadaagga oo ahaa Sofiyeetkii hore ay taageerayeen Ruushka iyo dowladda cusub, iyo isbahaysiga mucaaradka ee uu ku jiray xisbiga kacdoonka Islaamiga ah ee Tajikistan oo magaciisa loo soo gaabiyo IRPT. Dagaalkan wuxuu qaatay muddo 5 sano ah. Waxaa ku dhintay in ka badan 100,000 oo qof, malaayiin kalena waxay noqdeen qaxooti. Dagaalku wuxuu reebay nabar weyn oo maskaxeed. Wuxuu dalka u gacan geliyey hal nin oo taariikhda dalkaasi wax weyn ka beddelay. Mucaaradka Islaamiga ah waxaa xilligaas hogaaminayay shakhsi caan ah oo lagu magacaabi jiray Sayid Abdullah Nuuri, oo ahaa aqoon-yahan diimeed oo rabay in dalka laga hirgeliyo nidaam ku dhisan cadaalad iyo qiyamka Islaamka. Dhanka kale, hoggaanka ciidanka dowladda waxaa safka hore uga jiray nin aad u naxariis daran oo lagu magacaabi jiray Sangak Safarov, oo ahaa hogaamiye kooxeed dembiile ahaa oo xabsiyada ku soo qaatay 23 sano. Laakiin dowladdii hantiwadaagga ah waxay u adeegsatay inay ku baabi'iso tuulooyinkii taageersanaa iska caabinta Islaamiyiinta. Safarov iyo guutooyinkiisii loo yaqaanay Popular Front waxay geysteen xasuuqyo ba'an oo ka dhacay gobolka loo yaqaan Kholton ee dooxada Rasht. Waxay geli jireen guryaha, waxay dili jireen qof kasta oo gar leh ama lagu tuhmayo inuu taageero mucaaradka. Dumarka iyo carruurta kama aysan badbaadin dhibkaas. Sayid Abdullah Nuuri waxa uu isku dayay inuu difaaco shacabka, isagoo taageero ka helay dalka Afghanistan, taa oo keentay in dagaalku isku beddelo mid daba dheeraada oo burburiyey dhammaan kaabayaashii dhaqaalaha dalka. Markii uu dagaalku heer xun gaaray oo labada dhinacba ay daaleen, waxaa qasab noqotay in la galo wadahadal nabadeed oo dhacay 1997kii, kaas oo dalka u gacangeliyey ninkii ugu dambeyntii qorshaha madow fuliyey. Sannadkii 1994kii, xilli uu dagaalka socdo, waxaa talada dalka la wareegay Emomali Rahmon. Wuxuu ahaa madaxii hore ee shuuciyadda oo aaminsan ideolojiyadii Midowgii Sofiyeeti. Markii uu dagaalku dhammaaday 1997kii, Rahmon wuxuu galay heshiis nabadeed, laakiin qorshihiisa hoose waxa uu ahaa inuu meesha ka saaro awood kasta oo diini ah oo khatar ku ah kursigiisa. Muddo 30 sano ah oo xukumayay dalka, wuxuu si tartiib tartiib ah u daciifiyey xorriyadda shacabka, isagoo markii dambena mamnuucay xisbigii keliya ee diidanaa ee dalka ka jiray. Markii uu hubsaday inaan cidna la tartami karin, wuxuu bilaabay dagaalkii ugu weynaa, waa dagaalka ka dhanka ah aqoonsiga Islaamka. Si uu u fuliyo ujeeddadiisa, Rahmon wuxuu adeegsaday qorshe xeeladaysan. Wuxuu marka hore magacaabay culummo isaga daacad u ah Oo uu madax uga dhigay golaha diinta ee dowladda si ay u soo saaraan fatwooyin oggolaanaya go'aanadiisa. Sannadkii 2015kii wuxuu qaatay tallaabadii ugu xumayd, isagoo xabsiga u taxaabay dhammaan madaxdii sare ee xisbiga kacdoonka Islaamiga ah, kadib markii uu ku eedeeyey inay ku lug lahaayeen iskuday afgembi oo uu horboodayay Jenaraal Cabdulxaliim Nazarzoda, oo ahaa ku-xigeenkii wasiirka gaashaandhigga oo xiriir dhow la lahaa mucaaradkii hore. Nazarzoda waa la dilay, xisbigiisiina waa la mamnuucay, taas oo fagaaraha siyaasadda u oggolaatay keliya hal cod, waa codka Emomali Rahmon. Halkani waxaa ka bilowday keligii-talisnimada ugu xun. Rahmon wuxuu isugu yeeray magaca hogaamiyaha qaranka, Leader of the Nation. Sharciga dalku wuxuu siiyey xasaanad 100% ah oo aan marnaba maxkamad lagu soo taagi karin. Wiilkiisa weyn oo lagu magacaabi jiray Rustam Emomali ayaa loo magacaabay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka iyo duqa magaalada Dushanbe, isagoo loo diyaarinayo inuu aabbihii dhaxlo. Emomali marka uu awoodda oo dhan ku urursaday gacantiisa iyo tan qoyskiisa, wuxuu ku soo jeestay shacabka caadiga ah, isagoo soo saaray sharciyadii ugu yaabka badnaa ee taariikhda casriga ah ee caalamka Islaamka ka soo baxa. Waxaa maanta ka jira dalka Tajikistan ma aha oo keliya cadaadis siyaasadeed, waa kontarool buuxa oo lagu hayo habnololeedka dadka. Aan u daadegno xaqiiqooyinka naxdinta leh iyo sharciyada dalkaas. Mamnuucista buuxda ee xijaabka. Sannadkii 2024kii, baarlamaanka dalku wuxuu meel mariyey sharci si rasmi ah u mamnuucaya xirashada xijaabka iyo dharka madow ee dumarka Muslimiinta ay caanka ku yihiin. Dowladdu waxay ugu yeertay dharkaasi dhar shisheeye oo aan waafaqsanayn dhaqanka Taajka. Dumarku waxaa lagu qasbaa inay xirtaan dhar midabyo badan leh oo qoorta ay u qaawan tahay. Qofkii jabiya sharcigan waxaa lagu ganaaxaa lacag gaaraysa kumanaan dollar, taas oo dalkaasi saboolka ah ka dhigan dakhliga qofka ee dhowr sano. Waxaa jira dhacdooyin badan oo la diiwaangeliyey oo la xiriira dhaqangelinta sharcigan. Sidoo kale, wasaaradda dhaqanka ee dalkaasi waxay soo saartay buug yar oo loogu magacdaray Buugga Labiska Dumarka Tajikistan, kaa oo tusaya naqshadda dharka ay dumarka dalkaasi u xiran karaan shaqada, suuqyada iyo xitaa xafladaha arooska. Dhallinyarada iyo masaajidda. Haddii aad tahay wiil dhallinyaro ah oo ka yar 18 sano, sharciga dalka Tajikistan wuxuu kuu diidayaa inaad gasho masaajidka si aad ugu tukato salaadaha faralka ah ama nooc kasta oo salaad ah. Ujeeddadu waa in carruurta laga fogeeyo jawiga masaajidda si aanay ugu weynaan jacaylka diinta. Sharcigan oo loo yaqaano sharciga mas'uuliyadda waalidka wuxuu qorayaa in haddii ilmo ka yar 18 sano lagu arko masaajidka, waalidka si toos ah loo xirayo ama lagu ganaaxayo lacag aad u badan. Xiiritaanka garka ee qasabka ah. Booliska dalku waxay waddooyinka u joogaan inay qabtaan ragga garka dheer leh. Warbixinnada caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha waxay muujinayaan in boolisku ay si qasab ah garka uga xiiraan boqolaal kun oo dhalinyaro ah, iyagoo ku tilmaamaya garka dheer astaan muujinaysa xagjirnimo. Sarkaal sare oo booliska gobolka Sagaad ka tirsan ayaa shir jaraa'id uu qabtay ku faanay in ciidankiisu ay hal sano gudaheed garka ka xiireen dhowr iyo toban kun oo dhalinyaro ah, iyadoo xarumaha booliska laga furay qolal u gaara xiiritaanka garka. Maxay tahay sababta rasmiga ah ee ka dambeysa in dowladda ay shacabkeeda Muslimka ah ula dhaqanto habkan adag? Daalimka madaxweynaha ah Emomali Rahmon wuxuu isticmaalaa kaarka la dagaalanka xagjirnimada. Maadaama dalku uu xuduud dheer la leeyahay dalka Afghanistan, wuxuu caalamka ka iibinayaa in cadaadiska uu ku hayo diinta uu yahay mid looga hortagayo in kooxaha xagjirka ah ay dalka qabsadaan. Laakiin khubaro badan waxay aaminsan yihiin in cadaadiskan xad-dhaafka ah uu dhalin karo natiijo liddi ku ah oo dhallinyarada ku riixi karta inay dalka ka cararaan ama qaataan fikirro adag cadaadiska ay kala kulmayaan dowladdooda darteed. Tajikistan maanta waa dal hanti ahaan sabool ah, dhanka xakamaynta dadka waa mid ka mid ah kuwa ugu horreeya dunida. Cadaadiska iyo dhaqaale xumada ka jirta dalka dhexdiisa waxay dhalisay in in ka badan 1 milyan oo muwaadiniinta Taajka ah ay u hayaamaan dalka Ruushka si ay halkaasi uga shaqeeyaan shaqooyin hoose, iyadoo dhaqaalaha dalka 30% uu ku tiirsan yahay lacagaha ay dhallinyaradaasi dibadda ka soo diraan. Sidoo kale, hay'adaha caalamiga ah ee u dooda xuquuqda aadanaha iyo Guddiga Caalamiga ah ee Xorriyadda Diinta waxay si joogto ah u geliyaan dalka Tajikistan liiska madow ee waddamada u diida muwaadiniintooda xorriyadda diinta ee ugu xun caalamka. Laakiin waxa loogu yeero beesha caalamka badankooda indhaha ay ka xirtaan dhibkan, sababtoo ah waxay u arkaan nidaamka Rahmon mid xasilooni ka abuuri kara xuduudda dalka Afghanistan.
Sheekada Tajikistan waa mid ina xusuusinaysa in aqoonsiga iimaanka dadka aan marnaba lagu tirtiri karin sharciyo iyo awood ciidan. Inkastoo xijaabka la mamnuucay, garkiina si qasab ah loo xiiray, masaajidana laga xiray dhallinyarada, haddana diinta waxay ku nooshahay meel ka qoto dheer dharka iyo muuqaalka kore. Waxay ku nooshahay dhiigga, taariikhda iyo qalbiyada aan marnaba jabin ee dadka reer Tajikistan. Maalin maalmaha ka mid ah, harka cabsida iyo dulmiga waa uu guuri doonaa, waxaana dib u soo laaban doona iftiinkii iimaanka ee mar iftiimiyey dhulka caanka ah ee bartamaha Aasiya. Muuqaalkeenna halkan ayuu ku egyahay. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan kiisa xiga. Asalaamu calaykum.